Waa subax kale oo waaguu ugu bariyey farxad iyo dib u curasho Xamse oo ah wiilkii jacaylka la saranseeray ee qisadiisa aad la socoteen, kaasoo maanta dib u bilaabaya waxbarashadiisii dugsiga sare oo muddo ku dhow sannad uu ka maqnaa jacaylka haleele awgii.
Hadho aan dee fasalkiina aan fasalka afraad gelayay, dee aan maanta wallaahi bilaahi tallahi haddaan ka sheekeeyo. Anuu inanta waan jeclaaday, jacaylkuna ceeb maaha.
Kadib markii uu dib u helay gabadhii uu jacaylkeeda dhibta badan u maray, waxa uu bilaabay dib u hagaajinta mustaqbalkiisa sida waxbarashada iyo wax kastoo uu joojiyey xilligii uu la dhibanaa jacaylka. Qoraa Cabdisamed Sumcadda oo caan ku ah arrimaha jacaylka ahaana qofkii sababta u ahaa inay isku soo laabtaan oo jacaylkooda ay dib u bilowdaan Xamse iyo gabadhii uu jeclaa ee Hoodo, ayaa markana waxa uu hormuud ka noqday sidii uu waxbarashadiisa dib ugu bilaabi lahaa.
Xamsow, soo saaka diyaar uma tihid inaad ku noqoto waxbarashadii aad muddadaba ka maqnayd oo aad waxbarato, sidoo kalena aad dadaasho oo aad qeyrkaa dhaafto? Okay, masha Allah. Insha Allah waxaan ku rajaynayaa inaad kaalmaha koowaad geli doonto imtixaan. Xamsow, muddo sanad ah maa tegin iskuulka, sababtana dadweynuhu ama dadka oo dhan way ka dharagsan yihiin, waayo xaaladihii jiray darteed ayaad muxuu ahaa iskuulkaagii sagsaag geliyey. Marka maanta waxaad sidataa balcadii, sidoo kale bugaagtii aad wadataa, bal dareenkaaga ka waran? Dib baad ardaynimo ugu noqotay.
Wallaahi maanta Haa, dee qof waxbarashadiisii dib u bilaabay oo dee kasii ambaqaaday halkii uu doonayay iyo dee ardaydiisii la jaan qaadaya baanahay, ma garanaysa? Meelahan kaga hadhona ma joogo maanta. Marka wallaahi waa farxad aad iyo aad ugu weyn bay tahay.
Marka waxaad diyaar u tahay inaad secondary-ga iska soo gabagabayso, kadibna aad noloshaada halkaa kasii bilaabato, jaamacad iyo shaqo iyo wax walba aad diyaar u noqoto, halkaana muxuu ahaa dee aad noqoto qof mustaqbal leh.
aan iska soo gabagabaysto, Haa, qof mustaqbal inaan noqdo, dee aan wax walba halkaa kasii ambaqaado.
Maasha Allah. Waxaan Xamse muxuu ahaa dhammaanteen ugu ducaynaynaa in Ilaahay ku asturo waxbarashadaas ama hayaanka aqooneed ee uu Xamse saaka bilaabay, Ilaahayna ka dhigay kii guuleysta ee waxa weeyaan ka midho dhaliya muxuu ahaa waxbarashadaas, secondarygana kaalin fiican ka keena insha Allah.
Waxa uu ku labistay direyskii iskuulka isagoo wata buugaagtii waxbarashada oo sannad ka hor ay ugu dambeysay. Halkani waa dugsiga sare ee Quulo Aadan Secondary School, kaasoo ahaa iskuulkii uu dhigan jiray Xamse. Markii ridda galaaska uu ka soo galay, dhammaan ardaydii ay isku fasalka ahaayeen waxay ku soo dhoweeyeen sacab iyo farxad. Hooyada dhashay Xamse oo warwar badani ka haystay waxbarashada uu ka hadhay wiilkeeda oo muddo dheer ay wax soo baraysay, ayaa markan waxaa soo laabatay riyadeedii ahayd inay aragto wiilkeeda oo waxbartay.
Waxaan ku faraxsanahay ilmahayga oo iskuulkii lagu celiyey oo caqabada ka hortaagnaayeen oo in badan aan waxba dhigan, alxamdulilaah.
Qoraa Cabdisamed Awdaahir Sumcadda oo sababay in Xamse uu helo gabadhii uu jeclaa ayaa markana ku faraxsan inuu goobjoog ka noqdo Xamse oo dib u bilaabay waxbarashadiisii uu ka hadhay. Maamulaha dugsiga sare ee Quulo Aadan Secondary School ayaa sheegay in Xamse ay soo dhoweynayaan, wax kasta oo uu waxbarashadiisii ku dhammaystirayana ay garab ku siin doonaan.
Alxamdu lilahi waxdah, suma asalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacd wabacd. Cabdisamed iyo tiimka aad baa u mahadsantihiin. Xamse Ibraahim Jaamac wuxuu ahaa arday ka tirsan ardayda dugsiga sare Quule Aadan Secondary School. Intii aanay hawshii la kulantay aanay ku dhicin, wuxuu ahaa arday wanaagsan oo waxbarashadiisa ku fiican, imaatinka dugsigana aada ugu wanaagsanaa. Farxad gaara bay aniga ii tahay inuu mar labaad dib ugu soo kabto howlihii ku dhacay, isla markaana uu dib u bilaabo waxbarashadiisii isagoo ku faraxsan oo ku qanacsan. Sidii awalba uu dhigan jiray si lamida ayuu duruustii waxbarashadaba ugu qaadan doonaa dugsiga sare Quule Aadan, si ka badan sidii berigii hore loo soo dhaweyn oo loo soo dhaweyn doonaa. Waxalaalay wax kasta oo kaga xidhan waxbarashada, insha Allahu tacala waxaan diyaar u ahay inaan garab buuxa ka siiyo ilaa intuu dhammaysanayana aan garab iyo gaashaan baan u ahaano.
Xamse dhibaato fara badan oo uu ka maray jacaylka kadib waxa uu bilowday ka soo kabasho iyo dib u curasho. Waa Cidruus Beershiya.